Ka qayb qaadan kufsiga iyo dilka loo geysta marxuuma Caaisha Ilyaas Aadan, xataa uusan taaban jirkeeda. Inuusan wax ka ogeyn dacayo dareenba afduubka, qarinta dilka, kufsiga iyo loo geysashada marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan.
Intii hore saan nidhi Caaisha, marxumaad Caaisho, inaadan kufsan, taaban, dilin, wax dhiba u geysan, ma ku wallaahi bilaahi tallaahiba?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Eedeysanaha toddobaad, Farxaan Maxamed Axmed.
Caaisho, inaadan kufsan, dilin, taaban, afduubin, wax dhiba u geysan, ma ku wallaahi bilaahi tallaahiba?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Ilmahaygii bay ehel cashan ehelkayga ka mid tahay, sidaasaan uga duwan.
Eedeysanaha sideedaad, Cabdinasiib Cali Cumar.
Sidoo kale Puntland ee Soomaaliya. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii shanaad 2019, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal Garoowe waxay u fadhiisatay xukunna ka soo saartay dacwadii ciqaabta ahayd oo loo haystay 10-ka nin oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Degel, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ilaa lambarka 10aad. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho, marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen, si wadareed ah dileen, sumcadilid Puntland iyo shacabkeeda ku sameeyeen, amnigeeda khalkhal geliyeen. Markay xeeraalintiisaa kusoo eedda kusoo gudbisay, maxkamaddu markay dhegaysatay eedaysanayaasha oo ku jawaabay inaysan gelin, maxkamaddu markay dhegaysatay qareennada, maxkamaddu markay dhegaysatay dhegaysiga koowaad iyo dhegaysiga labaad iyo dhegaysigii saddexaad oo hadda ah, gabagabadiina uu ku soo gabagabeeyey xeer ilaaliyaha guud ku-xigeenkiisa Maxamed Xareed, taargid dacwada koowaad uu kaga dhigay saddexda eedaysane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eeddiisana uu ku ururiyey, maadaana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo. Maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa ciddiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso, dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi towfiiq. Fariista.
La socodsiinaynaa racfaan baa ka furan bil ah. Marka waxaanu la socodsiinaynaa dadka, ma garanaysaa, cuskiga waa la socodsiinaya. Waxaa loo cuskaday qaraa'in cad. Qaraa'in marka la yidhaahdo, yuraadu bilqaraa'in alamaaraat, يراد بالقرائن الأمارات والعلامات التي يستدل بها على وجود شيء أو نفيه، كما لو شوهد شخص يخرج من دار مذعورا وبيده سكين ملطخة بالدماء، وعند دخول الناس دار وجدوا شخصا مذبوحا، فيستدلون بما رأوه من حال الشخص الخارج من الدار على أنه هو القاتل الذي باشر القتل بنفسه، مع أنهم لم يشاهدوا ذلك. أو يوجد المتاع المسروق في بيت شخص فيستدل بذلك على أن هذا الشخص هو سارق، أو أن سارق أودعه إياه، أو أن صاحب البيت اشتراه من السارق. Intaa markaan aan ka soo baxno misana qaraa'inta, waxaa la yidhi: fahal tuctabaru alqaraa'inu طariiqan min dariiqi alqadaa'i wa wasiilatan min wasaa'ili alnafyi waalihbaati cinda suduuri alaxkaami, baxayثu yasixu lilqaadi an ya'khuda biha wayajcalaha mustanidan lixukmi? Nacam, ana sharca alislaam ictabara alqaraa'in walam yahdurha. Ma tirtirayo qaraa'inta sharciga islaamku, wuxuu ka dhigayaa wax la qabsan karo oo masalada daliil looga dhigi karo. Waxaana u daliila: waqad dalla calaa ictibaari alqaraa'in alkitaab wasunna wa aqwaalu salafi saalix min fuqahaa'i wa qudaati. Awalan, adilat alqur'aan alkariim calaa ictibaari alqaraa'in: wajaa-uu calaa qamiisii bidamin kadib qaala bal sawarat lakum anfusukum. Markay shaarka keeneen, xaqiiqada Ilaahay waa ka warramay, dhiig beenah buu yidhi. Aabbahoodna wuxuu yidhi Yacquub: bal sawalat lakum anfusukum. Markaa isagoo halkaa muujay in naftoodu waxa kan u qurxisay ee wax jira uusan ahayn. Waxay culimmadu wa ajmacuu calaa ana Yacquub calayhi asalaam istadalla calaa kidibihim bimaa ra'aahu min salaamati alqamiisi wa cadami tamasuqihi. Wuxuu halkaas u daliishaday inaysan xaqiiqada si waafaqsan sheegayn markuu arkay shaatigii inuu nabad galay oo wax jeexjeexa uusan lahayn. Xataa ruwiya annahu qaala lahum, ilaa laga sheegay inuu iyagu ku yidhi: maandhayaalow, mataa kaana dibu xakiiman ya'kulu Yuusuf walaa yakhaqu khamiis. Isagiina waa cunay, ma garanaysaa, maradiina ma jeexjeexin. Marka waxay kutusaysaa qaraa'inta rismiga ah. Markaan hadda soo qaadno oo sii wadno, sida ma garanaysaa, aan hadda waxa la yidhaahdo abyaqaanka oo calaamad ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sugay. Wa min asunna annabawiya ana rasuula sala allahu alayh wasalam xakama biqowli qaafa, wuxuu xukumay ninkii sinjiyaqaanka ama se abyaqaanka ahaa markuu yidhi qofka kama qofkaas way sog yihiin waa dhalay, sidaasuu ku xukumay. Waxaa ka mid ah ثالثا min aqdiyati asaxaaba radi allahu tacaala canhum, xakama Cumar bnu Khadaab radi allahu tacaala canhu duuna nakiirin min axadi biiqaamati zinaa. Cid kaga hortimina ma jirto. Nebigu calayhi salaam wuxuu yihi: alxaqu maca Cumar. Waa la garanayaa. Calaa imra'atin dahara xamlaha walaa zawja lahaa, haween uur leh oo aan nin lahayn buu xadkii ku ogay calaa qariinati daahirati, uurkaas baana muujay inay sinaysatay. Waxaa kaloo jira iyadana Cumar iyo Ibnu Mascuud radi allahu tacaala canhuma biwujuubi xaddi biraa'ixati alkhamri, khamri ee magaranaysaay ka soo uray fii fami rajuli, nin afkii, ow qey khamran cala alqariinati daahirati, iyagoo u cuskaday qariinada daahirka. Sidaa waxaanu la socodsiinaynaa qariinadaas toddobada kale ka bari yeeshay oo saddexda la soo baxday xeeraarintu keeneen inay maxkamaddu u aragtay wax xaqa waafaqsan inay tahay oo xukunka u cuskatay. Waxa weeye Waxaa la yidhaahdaa bayino likulli maa yubayinu alxaqa wayadharuhu. Ma aha markhaanti iyo dhaar iyo qiraal keliya bayinadu ma aha. Waa la socodsiinaynaa dadka qofkii aan ma garanaysaa. Falbayinatu qad takunu shahaadatan maqbuula aw takunu nakuulan aw takunu shaahid alxaal. Xaalada meesha taal qiimaynteeda iyo nukuulka qofku waxay noqonayaan nin iyaguna bayinay noqonayaan. Fa ina min ashuhuudi min albayina walqariinatu min albayina. Markhaantiga iyo qariinadu bayinaadkay ka mid yihiin cad. Waqad takunu alqariinatu fi bacdi almawaadici aqwaa dalaalatan fi sidqi lmudaci fi dacwaahu min dalaalati shaahidiina. Mararka qaybtood qariinadu way ka xoog badan tahay shaahidada aan ka warkada. Waa kan iyadana ee fuqahada akhada alfuqahaau bilqariinati واctabaruuha wasiilatan min wasaa'ili ihbaati wa dariiqan min turuqi alxukmi. Fuqahadu way qaateen, waxayna halkaa ku macneeyeen oo u qaateen oo u ictibaareen wasiilo waxaa lagu gaaro inay tahay waxa.